Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa dareemaya lacagas dheeraada oo dowladda Soomaaliya canshuur ahaan ugu kordhisay. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay xafiiskiisa ku qaabilay labada xisbi mucaarad ee Somaliland ka dhisan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyey degmada Kaxda uu booqday. Qaar ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa kulan maanta loo qabtay waxaa looga wacyigeliyey muqaadaraadka dalka Soomaaliya lagu dhex iibiyo. Magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo roobduug ah. Sidoo kalena Turkiga ayaa markii ugu horreysay ciidamadii ugu badnaa ee abid looga dilay Syria baroordiiq u sameeyey. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.